War degdeg ah: Maamulka Waqooyi Bari ayaa ciidan iyo gaadiid dagaal oo tiro badan soo bandhigay, sheegayna inay xoreyn doonaan deegaanada kaga harsan gacanta Somaliland. Marka hore ila daabo muuqaalkan, kadib aniga ayaa ku sharxi doona sida ay wax u jiraan.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciil baad qaateen, ciidankaygo.
Haddaba maamulka Waqooyi Bari oo ku wajahan duulaanka Somaliland iyo xogta dagaal xooggan oo mar kale qarka u saaran inuu ka dhaco deegaanada maamulkaas ayaa rabaa inaa barnaamij wareedkeena kugu soo koobo. Soo dhawaaw oo muuqaalkana like saar, si share garay oo qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogtay, mahadsanid. Haddii aad nala jooginna, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ku beegan tahay 28-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu qaaday duulaan xoogan oo uu ku doonayo in mar kale uu ku aarguto dagaaladii ugu dambeeyay oo Somaliland uu la galo, ayadoo oo Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, maalintii shalay ahayd oo si adag uu kaga hadlay arrimaha Somaliland iyo xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada Waqooyi Bari, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u noqdaan duulaan xoogan oo aan loo kala harin, kaas oo qorshahoodu uu yahay sida lagu soo abjari lahaa dagaalada u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Gaadiidka dagaalka ugu badan ayay soo bandhigeen maamulka Waqooyi Bari. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee lagu arkay duulaadka deegaanada Laascaanood waxaa ka mid ah in gaadiidka loo yaqaano taangiga ee xabaddu aan karin ee laga qabsaday Somaliland, ciidankii ugu tirada badnaa, hub aan horey loo arkin iyo sidoo kaleba askar tira beel ah in lagu soo bandhigay deegaanada Waqooyi Bari. Waxa maamulka Waqooyi Bari ay soo bandhigeen ciidankan, gaadiidka dagaalka iyo kaarayaashii Somaliland laga furtay ayaa ku fooraraa magaalada Oog, kana qayb qaadanaya xuska 30-ka Julaay. Waxaa la sheegaa in 30-ka Julaay ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, reer Waqooyi Barina ay aada u xusaan. Hase yeeshee dhinaca kale kaarayaashan iyo ciidankan tirabeelka ah ayaa ku wajahan magaalada Oog, halkaas oo la fahansan yahay inay noqon doonto saldhigga ugu weyn ee lagu soo bandhigi doono xuska 30-ka Julaay oo hadda maalmo kooban ay inaga harsan tahay. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa dhinaca kale waxa uu saacado ka hor sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal xoogan oo ay la galaan Somaliland, kaas oo qorshihiisu yahay in meesha laga saaro xaaladda guud ee Somaliland iyo cabsida taagan. Hase ahaatee dhinaca kale waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn u qaaday ballanta ah inay u diyaargaroobi doonaan dhaqdhaqaaq walba oo ka imaada reer Somaliland, iyadoo oo maalmihii la tegay arrimo siyaasadeed ay kasoo cusboonaatay xiisada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Ayaa dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari waxa ay horey ka aadeen xaalad dagaal, isaga oo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye si cad u sheegay inay diyaar u yihiin gacan ka hadal kasta oo Somaliland ka yimaada. Waxa uu sheegay inay ciidamo iyo maxaabiis ay ka hayaan, gaadiid dagaal ay ka haystaan, islamarkaana aanu jirin sabab ay kaga baqaan Somaliland oo ay la dagaalameen iyaga oo intaan ka Itaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Marka la fiiriyo gaadiidkan dagaalka iyo ciidankan, waxaa sida weyn loola yaabay, Soomaaliduna ay madaxa la qabsata, ayaa ah inay ku jiraanba ciidankii ugu badnaa. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee aan xitaa dowladda federaalka lagu arkin waxaa ka mid ah tirada gaadiidka zuuga loo yaqaano iyo kuwa kale ee taangiyada, taas oo noqotay arrin si aan caadi ahayn looga argagaxo markii Waqooyi Bari ay soo bandhigeen kaarayaal iyo qoryo kale oo suuga uu ka mid yahay. Ila daabo kaarayaashan waxay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban xabo. Hadda Soomaaliya marka la joogo, laba kaaro oo keliya ayaa magaalo dhan xoreyn karta. 11 gaaro ama 11 kaaro waxay u muuqataa inay tahay kabadbadis. Shacab badan ayaa isugu soo baxay halkan, waxaana ay iyaguna soo bandhigeen taageeridda ay u hayaan ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba gaadiidkii ugu badnaa oo lasoo bandhigay. Ciidankan ayaa ku wajahan halka loo yaqaano Og, waana meesha ay Somaliland iyaduna ay diidan tahay inay gaaraan Ciidamada Waqooyi Bari. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay ciidankan oo lagu arkay baraha bulshada, kuwaas oo soo bandhigay cudud ciidan oo aan horey loo arkin iyo tiradii ugu badneed ee ciidan, kuwaas oo iyaguna muujiyey inay qaadeen tallaabo weyn oo maxalli ah. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa uu qirtay inay Somaliland wado daandaasi siyaasadeed, laakiin dhinaca kale meesha kama uusan saarin inay diyaar u yihiin in xaaladda ay u diyaarsan yihiin oo ay iska dhicin karaan xilli walba oo Somaliland ay ka imaato dhaqdhaqaaq, iyagoo oo taas ku cabiray inay mar walba qorsheynayaan in meesha aan laga saarin xaaladda jahwareer ee Somaliland ka taagan. Gooja Cadde ayaa dagaalo ka dhacay Somaliland waxaa loogu qabsaday ciidankii ugu badnaa, hase ahaatee mar kale ayaa la filayaa in xaaladdu ay sidaasi noqoto, iyada oo markan dagaalku uu qarka u saaran yahay inuu ka bilowdo halka loo yaqaano Oog, gaar ahaan dhanka Somaliland ay matasho. Laasocaanood ayaa ay ka baxeen ciidankan, waxna ay ku wajahan yihiin duleedka Oog. Wixii ku soo kordhay ciidankan halkan ayaan kugu baahinayaa, laakiin aan dib kuu xasuusiyo hadal kooban oo uu sheegay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, kaas oo si cad u qirtay inay diyaar u yihiin la dagaalanka Somaliland haddii tallaab militari ay qaadaan. Ila daabo madaxweynaha Waqooyi Bari.
Waxayna fahansiinayaan in cadowgii shalay ina dhibaateeyey maantana dhibaatadii uu la soo taagan yahay, in cadowgii shalayna barakiciyey, dadkeennii gumaaday, weli uu diyaar u yahay intii oo hadduu maanta awood u leeyahay ama uu fursadii jaanis u heli karayo dhibaatadii iyo in laag buu geysan lahaa oo samayn lahaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo dhan waxaan u sheegaynaa qadiyaddeennu waa ka weyn tahay wax la kala iibsado. Xagalo geel wax gunti la geliyo ka weyn. Kumeelgaadhkii waa ka soo baxnay, xilligii aynaan maamulka haysan waa soo dhaafnay, xilligii laynoola jeeday nimankaasi waa jabhad waa ka soo gudubnay. Maamul buuxa oo degaanadiisa si buuxa uga talinaya oo salmigii u fadhiya baynu haysannaa. Intaynaga dhiman iyo waxa aad dareemaysaan ama aad tabanaysaan inagoo wada jirnay oon saxaynaa oo dhammaystiraynaa haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Saaxiibadaydii dhaliisha loo soo jeediyey ee la yidhi kuwa kugu xeeran iyagu eeddaba anaa eedda qaadanaya haddii Ilahay ka dhigo. Intaana loo sheegay ee nalaku baraarujiyey fariintaasaad u jeceshihiin baanu wax uga qabanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Innagu waxaynu u taagannahay inaynu hirgelinno oo ilaashanno mabaadi'dii aynu ku aasaasnay qadiyaddeenna iyo dowladdeenna iyo maamulkeenna. Maamulkeennu wuxuu u baahan yahay inuu helo dadkiisii oo qof waliba ku garab taagan yahay ahmiyadda iyo shaqada loo igmaday. Qof kastoo inaga inaga mudan mas'uuliyad baa ka saaran. Mas'uuliyaddaasina uma baahna in la isku eego, in la isku dayaco. Haddii idinkoo aniga idirsaday aragtaan hawshiini inaanan qabanayn oo aanan idinku maqnayn, inaad igu eegataan wax macnaa idiin samayn mayso. Ii imaadda duqa waa kaa khaldan tahay, waad ka leexsan tahay, soo baydh. Talooyinkeennu bannaankaasay wada yaallaan. Bishii tobnaad ee 2023-kii waxaynu isla qaadanay in itijaaha iyo qiblada siyaasadeed uu noqdo federaal iyo Muqdisho. Magolo kafuul bay ahayd ku dhashay Cabdilqaadir iyo kooxdii markaa golaha fulinta kula jirtay ama kula jirtay baarlamanka ma ahayn. Go'aamadii 6 February la gaaray baa sidaa sheegayey. Cahdigii kumeelgaarhka ahayee nala ku dhaariyey baa sidaa sheegayey. Xanay hadh shalayna federaal baynu doonaynay, Maantana federaal baynu doonaynaa, berrina waa doonaynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Cidda joogta federaalka iyo caasimadda markaas annaga muhiimaddayadu maaha inaanu Soomaali qayb ka noqonaan doonayna, waayo waxaana soo martay muddo dheeroo leeyahay Soomaaliya ma ahidin. Waxaana soo martay muddo dheeroo Soomaali halka inta laga musaafuriyo la yidhahdo ajaanib baa tihiin. Waxaana soo martay muddo dheeroo la yidhahdo go'aanka ay qaateen dadka reer Hargeysa iyo Burco baad ku gowracan tihiin. Uurjiif hooyadii ku gowracan, uurjiif waa noqon weyne, Soomaali waana laga saari kari waaye. Haddeertana dacaydii barbagandha kaga bixi mayno aanu. Soomaali baynu bartanka kaga jiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladnimo Soomaaliyeed baynu ka shaqaynaynaa, Soomaali baynu midaynaynaa, waa isu keenaynaa. Si intaasi ay noogu suuro gasho, innagu aan midowno, isu imaanno, meel wada fadhiisanno. Qadiyadda tan iyo maamulkan idinkaa iska leh, yaan laynoo kala sheekayn, yaan laydiin bahalagelinin. Golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo garsoorka, saddexdaa garab ee ay xukuumaddu ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari, ninka doonaya inuu suurad xumeeyaana xagga feedhu soo jeedinaya, ninka doonaya inuu wanaajiyana xagga cad ku yaal buu soo jeedinaya. Inagu keebaynu noqonaynaa marka haddaynu reer Waqooyi Bari nahay? Hadhuub caana ku jiraan baa horteenna yaalla. Ninna wuxuu odhanaya hadhuubku waa madhan yahay oo inta badhan buu eegayaa. Ninna wuxuu hadhuubka waxbaa ku jira, inta ku jirtaa u muuqanaysa. Inta hadhuubka ku jirta aynu aragno, aynu qiimayno, inta hadhayna saynu u buuxsan lahayn aynu ka wada shaqayno, reer Waqooyi Baryo. Arrimaha ku saabsan ciidamada, arrimaha ku saabsan mashaariicda, arrimaha ku saabsan federaalka iyo mabaadi'deenna hore waa uga hadallay, caawana waa ka hadallay. Intaa aanu idiin sheegnay oo aanan ka noqonayn waxaan noo qarsoonayn weeyaan. Haddii la doonayo inaynu taladeena dib u baandhayno, waxaa lagu dhex baandhaynayaa Waqooyi Bari gudaheed, iyadaan bari loo kicin, galbeedna loo kicin. Qofka saxayaa waa qof reer Waqooyi Bariya, qof ku qanacsanoo barawr ku ah inuu reer Waqooyi Bari yahay, qofaan damiirkiisa iyo codkiisa iyo dareenkiisa la iibsan karin baa sixi karaya. Dadkaygiyow, waxaynu taagannahay, maraynaa marxalad xasaasiyaynu maraynaa. Xasaasiyaddaa maxaa keenay? Maxaa marxaladda xasaasi u ekaysiiyey? Waxaa u ekaysiiyey kow, maamulkeenna cusub baa waxaa bilaabmay marxaladdii kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Saamayn bayna ku yeelanaysaa. Miiska aynu fadhiisanaynu doonaynaa inaan in layna ka riixdo aan layna oggolayn waa jirtaa. Waxay ku wacnayd kala guurka in la gaadho innagoo 2 iyo 3 iyo 4 sannadood soo jirray maamul buuxa ahayd. Laakiin sida tan haddeertaana waxay dhaantaa in kala guurku yimaado iyadoo weli ay ku meel gaadhnahay, bay 100% dhaantaa. Xasaasiyadda waxaa u yeelaya xilli dadkeennii lasoo dhex galay, la doonayo in tashwiish laga dhex abuuro, la doonayo in la kala qaybiyo, la doonayo in mabaadi'dooda iyo qadiyadooda dib loo iibsado baynu soo gaadhnay oo maraynaa. Cod dheer baynu ku sheegaynaa. Intaasoo dhan ma oggolin, ma aqbalayno. Gabadha joogta Laascaanood iyo ta joogta Ceelaayo iyo ta joogta Xaadhanku waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan gabadha joogta Hargeysa iyo Burco bay xaq u leeyihiin. Haddii awal lays odhan jiray nolol ma haysataane xaggan kaalaya, warkaa waa laga soo gudbay. Innagu waxaynu isu aragnaa Inaanan dekad shaqaynaysa haysan, inaan ila dhaqaalo oo wanaagsan aynaan haysan. Laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeye, maanta deegaanada Waqooyi Galbeed ee goostadu ay ka taliso in fara badan oo ka mid a waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada Waqooyi Bari dadka jooga. Sidanaa nagu filan, meel kale u hanqaltaagi mayno. Cidda u hanqaltaagaysa aynu iska qabanno, aanu taab gaabnaana maamul ahaan haddaanu nahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan qadiyaddaa iibin ama aanaan baayicin baanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Inna laku soo gaadhayaanu idiin ballan qaadaynaa. In meeshii ay joogtay aanu hore uga wadnaan idiin ballan qaadaynaa. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay, magaalada Marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino. Suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geedi laysagama guuro. Dadaal badan, dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay. Waxa inoo qabsoomayna waa wax inoo wada qabsoomay. Waxa weli inoo harsanna waxaynu ku qabsan karnaa keliya inaynu wada qabsanno haddii Ilahay ka dhigo, inaynu wada qabsanno, wada saxanno, u wada tashanno, wada ilaashanno, hareeraha ka wada joogna baynu ku wada qabsan karnaa oo keliya. Dhallinyarada hablihii hadlay baa qaarkood tilmaameen waxyaabahan laynagu soo dhex tuurayo ee ujeeddada guracan laga leeyahay yaynaan u dhegtaagin ee aynu ka shaqayno sidaynu xaqiiqda jirta dadka u gaadhsiin lahayn, u baahin lahayn, ugu sheegi lahayn, isku wacyigelin lahayn. Ninka jimcaha soo waalanaya khamiistu soo xaydxaytaa baa la yidhi. Haddaad artaa nin jimcaha khamiista soo xaydxaydanaya, jimcuhu waalanaya ay qabto qofkaa. Qaylada iyo xasaradda iyo maamulkan ishortaaggiisa iyo dhaliishiisa dad baa waxay ku qarinayaan waalida jimcaha ay u socdaan. Waalida jimcaha ay u socdaan bay ku qarinayaan. Qofkii inuu waasho fursadda u lahaw waa ku aragnaa, annagu fursaddaa ku siin mayno, meeshii kale lagaa siinaya laa. Hadalka waxaan kaga baxayaa martidan sharafta leh, qiimaha badan. Dowladdu idinka weeyaan, dowladnimadu waa shacabka, horumarku waa shacabka, amnigu waa shacabka. Intaa aad tihiin baa dowladda la yidhaahdaa. Dowladnimadeennu innagoo arkayna yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin. Aan ku far adagna haddii ilaa yidhahdo. Cadowgeynu weli waa samri laayahay, cadowgeynu weli waa soo bo'ayaa. Haddii shalay aynu ishaynay oo aynu ka adkaannay, ka guulaysannay, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Gaaliya cawaankeed bay cawaan maciin bideen. Waxay isleeyihiin waxbay idiin goyn karayaan. Dadkan gaalo iyo cawaankeed iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso waxba yeeli kari maayaan. Inta aynu isku duubannahay oo aan leenahay maya ma ogolin, cidina waxay yeeli kari maysaay. Wax se hawli taagan tahay marka aynu si buuxda u wada odhan kari weyno maya ma ogolin, markaynu wada odhan kari weyno baa hawli taagan tahay.
Ugu dambayn, amin baa la joogaa. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa dhallinyarada iyo haweenkii hablaheennaba, idinkoo arkaya gacmihiinna yaan lagala bixin, idinkoo arkaya wixiinna yaan wax kale la idinka dhigin. Duulaan baa soconaya, dhan walba ka soconaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo tirada ku.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.